Maxaa yeele dee bulsho haddii aysan amni haysan, wax kasta oo ay haystaan oo kale lama gaari karo haddii deganaasha aysan jirin oo qofku uusa aaminsanayn inuu saaka intuu shaqo tago caawa gurigiisii wuxuu uu soo hela nabad uu kula soo laabanayo, wax ka darano ma jirto. Marka taasuna waxay ku imaan kartaa askari keligiis meel taagan kuma imaan kartee, waxay ku imaan kartaa bulshada iyo hay-adaha ammaanka iyo maamulka degmadu inay isku xiran yihiin oo ay yihiin hal far, oo wax allaale waxay ka shakiyaan, wax allaale waxay arkaan, wax allaale waxay u fahmaan inay deegaankooda dhib ku yihiin, meeshay usoo sheegi lahaayeen iyo meeshay usoo caba lahaayeenna yaqaana, bulshaduna ay tahay kuwo wax soo sheegaan. Adduunyada markii aad tagtid, haddii meel aada laba jeer kusoo laabatid, qofku sheega adigoo aqoonaad waxaad arkaydaa iyada oo lagu daba joogo. Arrintaasna waxay ka imaanaydaa bulshaday ka imaanaydaa. La ogaado maaragta midkaadan aqoon oo guriga soo degay, midka aadan aqoon oo deriskaada u yimid, midka aadan aqoon oo xaafadaas iyo jidkaas kusoo laalaabanayo. Meesh waa inaad u gudbidaa degmada, waa inaad u gudbidaa saldhigga booliiska, waa inaad u gudbidaa hay-adda nabad sugidda, in allaale iyo intii ku howlan amniga waa inaad u gudbi kartaa.